Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalka. Waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Jowhar kula shiray saraakiil ciidan, odayaal dhaqan oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo u sheega culayska dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dareemaysa ciidanka laga abaabulayo Cadale iyo sidoo kale deegaanada kale gobolkaas, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya culays ay ka muujisay ee beesha Harti Abgaal uu ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ciidanka halkaas ay ku diyaariyeen, kuwaasoo looga soo horjeedo dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid a hoteelka Iliid oo dib loo furay kadib maalmo uu ku xirnaa dagaalkii ka dhacay aagga Miranaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyo hubkii laga soo saaray gudiga markaasi waa gudaha hoteelkaasi. Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo dowladda dhexe Soomaaliya xog hoose sheegayso inay yeesheen wadahadal ku saabsan furitaanka hoteelkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la ogaaday wada shaqayn dhaba inuu la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhawaajiyey inay xilli walba wada hadlaan iskana wareysaan xaaladda Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka kale waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey laba arrin oo mucaaradku ay rabaan isaguna uusan aqbali karin. Haddaba waa kuwee qodobadaas? Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 13-ka bisha Juun 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Intii uu ku sugnaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilkiisu dhammaada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula shiray magaalada Jowhar saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin, odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Harti Abgaal, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saaray xaaladda amniga, dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, qorshaha looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Siday sheegeen wararka la helayo, kulankan ayaa madaxweyne Xasan waxaa ku wehliyey hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaana sidoo kale uu kala hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta amniga dalka, xoojinta wada shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya iyo bulshada deegaanka. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay inuu si gaara uga hadlay shakhsiyaad ka soo jeeda beeshan oo lagu eedeynayo inay ururiyeen ciidamo ka howlgala deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo dowladda u aragto inay ka hor yimaadeen maamulka madaxweyne Xasan, dagaalka Al-Shabaab, doonisa dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya uu kulankan ka sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya tallaabooyin ay ka qaadi doonto cid kastoo ku lug leh abaabul ciidan oo aan hoos imaan haydaha amniga dowladda. Wuxuu sidoo kale xusay magacyada siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ee Sani Cabdulle iyo xubno kale oo lagu eedeynayo inay taageero iyo sidoo kale ee saboodba ay siiyaan ciidamadaas, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin faahfaahinta eedeymaha uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa ku booriyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Harti Abgaal inay kaalin muuqata ka qaataan dejinta xaaladdan, kana shaqeeyaan sidii dhallinyarada hubaysan loogu dhiirigeli lahaa inay ku biiraan ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo taageerada dowladda ay ugu jirta dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale sugitaanka amniga gobolka. Qaar ka mid a odayaasha iyo mas-uuliyiinta kulankan ka qayb galay ayaa la sheegay inay muujiyeen walaac ku saabsan xiisadaha ka taagan gobolka, iyagoo ku baaqay in wixii tabashooyin siyaasadeed lagu xallinayo wadahadal, is-afgarad, halkii loo adeegsan lahaa awood ciidan. Madaxweyne ayay u soo jeediyeen in dowladda Soomaaliya ay ka waantowdo duulaanka ay doonayso.
inay ku qaaddo gobolkaas. Kulankan ayaa ku soo beegmay xilli gobolka Shabeellada Dhexe ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan, muranno siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay guud ahaan xasiloonida Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa marar badan ku celisay inay ka go'an tahay ilaalinta sharciga iyo sidoo kale inaan markaasi la aqbali karin. Madaxweyne Xasan ayaa lala wadaagay caddaymo muujinaya hubkii laga soo qaada Muqdisho oo la geeyey gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo muujinaysa in culays ay ka muujiyeen siday ku sheegaan warbixintooda. Dhanka kale, sida xogtu sheegayso, deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan lagu sheegay kuwo markaasi looga soo horjeedo dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay saraakiisha uu ka diray gobolka Shabeellada Dhexe inuu u sheegay inay xal ka keenaan xiisadaas, iyaguna ay qayb ka qaataan. Dhanka kale, isla Xasan Sheikh ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle kulamo kale kula qaatay ee ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugan saraakiishood, hoggaanka dhaqanka deegaanadaasi. Wuxuu sidoo kale kulankaasi diiradda lagu saaray amniga dardargelinta. Xasan Sheikh ayaana saraakiisha ciidamada ee ku sugan dowlad goboleedka Hirshabeelle ka dhageystay warbixinno ku saabsan ee qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee sida looga fuli karo. Madaxweyne Xasan ayaa odayaasha ee sidoo kale kala hadlay sidii ay door uga qaadan lahaayeen hirgelinta arrimaha doorashada ee tooska ah ee ka qabsoomaya, sida uu sheegay, Hirshabeelle. Sidoo kale xoojinta geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka, adkeynta dowladnimada. Xasan Sheikh oo weheliyey hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay kulamo kaloo kulamo duceedya ay la yeesheen dhinacyo kala duwan oo muhiim ah, isagoo u sheegay muhiimadda ay leedahay in isbeddel lagu sameeyo dhammaan ee arrimaha amniga iyo sidoo kale siyaasadda, taasoo ku tilmaamay inay tahay qodobo suurtagal ka dhigaya in la eego muhiimadda ay leedahay fulinta ajandayaasha muhiimka. Dhinaca kale aynu eegno, hoteelka Iliid ee ku yaalla xeebta Liide magaalada Muqdisho ayaa dib loo furay kadib dagaal xooggan oo dhowaan ay ku qaaday dowladda Soomaaliya iyo hubkii laga soo saaray ee gudaha hoteelkaas, taasoo dowladda dhexe Soomaaliya ku tilmaamtay hub sharci darra. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo bandhigtay hub iyo diyaarado daroon ah oo lagu sheegay in lagu qarinayo qolal ku yaalla hoteelkan, taasoo ugu dambeyn loo soo bandhigay ciidanka booliiska Soomaaliya. Warbixinta hadda ayaa sheegaysa inay jiraan wadahadallo hoose oo dhex maray Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hoteelkan, iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Harti Abgaal. Wadahadalkaasi ayaa ugu dambeyn lagu go'aamiyey in dib loo howlgeliyo goobtaasi ganacsi, maadaama culays ay ka muujinayso markaasi ee xirnaanshaheed. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay sidoo kale inay si xooggan awood isugu geysay furitaanka goobtaas, maadaama xiritaankeedu uu caqabad ku yahay ganacsatada kale, tusaalena u tahay sidan ku hayno warbixinta in goobo kaloo ganacsi dowladda dhexe Soomaaliya ay suurtagal tahay inay ku samayso beegsi gaar. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa in ganacsatadu ay shaki ka muujiyaan maalgashiga gudaha Soomaaliya. Wararkeena kale aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuuna ku eedeeyey inay markaasi ka soo horjeedaan hirgelinta doorasho qof iyo cod iyo nidaamka xisbiyada badan ee dalka. Waraysi barnaamijka Miisaan ee ka baxa warbaahinta Dawan ayuu sidoo kale ku sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay u gudubto nidaamka dimuqraadiga ah ee ku dhisan codka shacabka Soomaaliyeed, xisbiyada siyaasadeed ee sharciyeysan. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka aanu ahayn mid shakhsiyadeed, balse uu salka ku hayo jihada siyaasadda ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in siyaasiyiinta markaasi laga wareejiyo nidaam ku dhisan shakhsiyaad, loona gudbo hannaan hogaamiyaashu xisbiyo rasmiya ay ku galaan doorashada. Xasan Sheikh ayaa intaasi ku daray in marar badan oo mucaaradka markaasi ay ka codsadeen inay soo bandhigaan aragti lagu bedeli karo qorshaha dowladda, balse sida uu sheegay aysan weli keenin qorshe cado doorasho golaha mustaqbalka Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya diyaar u tahay dood kastoo ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka haddii dooddaas lagu saleeyo aragti siyaasadeed iyo mid sharciba. Madaxweyneha ayaa ku celiyey in dowladda dhexe Soomaaliya aysan ka laaba doonin qorshaheeda ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod. Wuxuuse si cad u diiday baaqyada markaasi ku saabsan in dib loogu laabto dastuurkii ku-meel gaarka ee la ansixiyey 2012-kii, waxaana uu sheegay in dastuurkaasi uu galay taariikhda dastuurada Soomaaliya loo dejiyey, balse aan dib loogu noqon karin sidii uu ahaa guud ahaanba. Xasan Sheikh ayaa sheegay dowladda dhexe Soomaaliya hadda jirta aysan samayn dastuur cusub, balse ay fulisay dib u eegis dastuur lagu markaasi waajibiyey hay'adaha dowladda. Waxa uu xuseen baarlamaankii hore dhowr jeer ay dib u dhigeen dhammaystirka dib u eegista dastuurka, iyadoo markasta howshan loo wareejinayay baarlamaanka xiga. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya hadda jirta aysan doonayn in mar kale dib loo dhigo howshaas, isagoo ku dooday in cid kastoo qabata ama cid kastoo qabta cabasho aragti ka duwan tan dowladda ay soo bandhigi karto qodobada ay ku diidanta iyo sababtaba. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in habraaca wax ka beddelka dastuurka uu markaasi ku qoray isla dastuurka lafirkiisa, isla markaana la raaci karo mar kasta oo loo baahdo. Wuxuuse ku adkaystay in loo noqdo markaasi waa inaan loo noqon dastuurkii hore kumeel gaarka oo aysan ahayn macquul, waa siduu hadal ku dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay inay xiriir togan ay leeyihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa la sheegay in ama Xasan Sheekh ayaa ka dhawaajiyey inay wada hadlaan goor kasta madaxweyne Farmaajo, wada hadalkaasina uu yahay inay iska wareysaan xaaladda Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa yidhi Farmaajo fariimo ayaan isla wadaagnaa, taasoo muujinaysa inuu ka duwan yahay mucaaradka kale ee ka soo horjeeda qorshaha dowladda. Farmaajo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu markaasi danaynayo wadahadal dhex mara isaga iyo Sheekh Shariif, taasoo muujinaysay in soo jeedintaasi la sheegay moral inay ka heshay dowladda Soomaaliya, waana qodob muujinaya suurtagalnimada inay dhacaan isbeddello waaweyn. Xasan Sheekh ayaa ka dhawaajiyey in iminka ay si markaasi wadajira isku wareysaan isaga iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan ayaa haba yaraatee wax xiriira aan la lahayn siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in uu dhawaashiyaha Farmaajo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka raadinayso moral siyaasadeed marka loo eego xaaladda guud ee Soomaaliya. Warar kale ayaa jira oo xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu sameeyo siyaasiyiin mucaarad ah laakiin ku aragti dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la filayo inay ka hana qaadaan gudaha dalka. Ma cadda inuu Farmaajo qayb ka yahay, dibaanse ka eegi doonaa. Wararka Muqdisho, xaaladda magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa degan, inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo isdaba joog ah oo ka socda aagaga mucaaradku ay degan yihiin. Waxaana xogta iminka xaqiijinaysaa in kulamadan ay yihiin kuwo diiradda lagu saarayo ee tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale aragtida ku saabsan inuu dhaco isbeddel weyn. Ma cadda sida laysku waafaji karo qodobada muhiimka ah iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka la qaaday. Waxaase suurtagala in mucaaradka Soomaaliya ay mar kala sameeyaan ajendayaal aad u muhiim. Wararkaas ayaa qaybtan saaka ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog, ila joog.